Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 125aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Masana waa saxaabigii weynaa, saaxiibu siri Rasuulillahi, Xudayfatu binu Yamaan, cashirkiisii koowaad. Maa xadatakum Xudayfatu fasadaquuhu, wamaa aqra'akum Cabdullaahi bina Mascuud faqra'uuhu. Wuxuu yidhi, muxuu ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu muxuu ahay idiin sheego Xudayfa ee u rumeeya, laguma oga been iyo wax u dhow ah. Wamaa aqra'akum Cabdullaahi bina Mascuud, wuxuu idiin meeriyo ama idiin aqriya Cabdullaahi bina Mascuud, faqra'uuhu, akhrista. Xadiidun shariif. In shi'ta, haddii aad doontid, kunta, waxaad ahaanaysaa Xudayfow, min almuhaajiriina ayaad ka mid noqonaysaa. Wa in shi'ta, haddii aad doontona, kunta min alansaar, waxaad ka mid noqonaysaa ansaar. Fakhtar axabu amarayna ilaa nafsika, midkii adigu aad doontid ka dooro, naftaada ka door labadaas, inaad tahay ansaar ama muhaajir. Bi haadihi alkalima khaadaba arasuulu calayhi asalaatu wasalaam. Kelimaadkan waxaa kula khidaabay Xudayfatu binu Yamaan ayaa rasuulku kula khidaabay oo kula hadlay xiina laqiya awala maratin fii Maka, markii ugu horeysay uu la kulmo nebigu Xudayfa oo uu kula kulmo Maka. Walitakyiiri Xudayfata binu Yamaani fi lintimaai, ee door qaadashada Xudayfa uu door qaatay inuu ku nisba sheegto ama ku abtirsado ilaa akrami fi'atayni, labada jameeco oo sharafta mudakika waa axabuhuma, kii loogu jacayl badan yahay, ila almuslimiina, muslimiinta. Qisatun baa ahaatay, qiso ayaa ku soo aroortay inuu ansaar ama muhaajir mid u saarto. Sheegashada uu sheegtay ama nebigu kala khidaabay waxaa ku soo aroortay sheeko ama qiso. Falyamaanu, Yamaan oo Abuu Xudayfa ahaatay, makiyun weeye, min Bani Cabsi nimanka la yidhaahdo ayuu ahaad. Laakinahu asaaba dama, nin buu dilay. Markii hore makiyi buu ahaa, markaa nin buu dilay fii qowmihi. Fadara ila nusuux, waxaa loo dhibaato geliyey inuu ka qaxo can Maka, Maka inuu ka qaxo, ilaa Yadriba, Madiine uu qaxo. Wa hunaaka, meeshaasna, xaalafa, wuxuu kula bahoobay oo muxuuha dhalyo la noqday, mxuu xaalafa Bani Cabdil Ashar niman la yidhaahdo ayuu la bahoobay ama la muxuu ahay xulufo la noqday ama wuu la dhaartaa la yidhaahdaa. Wasaaharahum, waa la xidiiday. Wawelida lahu, waxaa loo dhalay ibnuhu, wiilkiisa Xudayfa lagu dhalay, oo waxuu ka guursaday nimanka reer Bani Cabdiashar. Uma zaalat ilmawaanicu, waxaa zuulay mawaanicdii allatii taasoo taxuulu teedaysay oo ka xanibaysay duuna alyamaan wa duuna dukhuuli Maka, yacnii Yamaan iyo muxuu gelitaanka uu geli lahaa Maka wixii ka mancinayo oo ah inuu qof dilay ayaa suusho meesha ka baxdo, waa laga heshiiyey. Fajacala, wuxuu gudagalay, yataradadu, inuu ku noqnoqonhayo, beynahaa wa beyna Yatriba, inuu Maka iyo Madiine dhexdooda midba mar aadahayo. Walaakina iqaamatuhu kaanat fi lmadiinati akhara wa alsa, laakiin deganaanta uu degan yahay Madiine ayaa badanoo deganaansho badanoo wax badan uu ku dheganaa oo deganaa. Walamaa ahala alislaamu binuurihi calaa jasiirati alcarab, markuu dhashay islaamnimada nuurkiisa soo baxay calaa jasiirati alcarab uu ka soo baxay, kaana alyamaanu Abu Xudayfata axadu casharati min Bani Cabsi. Wuxuu ahaa ninkan la yidhaaha Yamaani, ninka la yidhaahda Yamaan bin Abu Xudayfe aabiis ahaa 11kii reer Bani Cabsin wafaduu calaa rasuuli salawaatullahi calayh, raggii 11kii nin oo ugu horeeyey oo u soo wafdiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soo aaday. Wa aclanuu, muujiyey, islaamahum, islaamnimadooda ayay muujiyeen, beyna yaday, nebiga hortiisa. Wadaalika kaasoo qabla an yuhaajira ila almadiina, nebigu intuusan u hijroon ousan aadin Madiina. Wa min hunaa, halkaa, kaana Xudayfata wuxuu ahaaday makiyul asli, asalkiisu inuu reer Maka ahaado, madiniyu nash'ati, barbaarinta iyo meesha ku barbaaray oo ku weynaadeena waa Madiina. Nasha'a Xudayfatu binu Yamaani fii beytin.
Wuxuu ku barbaaray Xudayfa binu Yamaan fii beytin raas ama guri muslimun muslim ah. Wa rubiya waxaa lagu barbaariyey oo ku barbaaray fii kanafi abaweyni, laba waalid hoostood, garabkooda hoostooda, oo min asaabiqiina kuwii islaamnimada u hormaray ka mid ahaa, ilaa duquuli gelitaan oo ay galaan fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa. Fa aslama, wuu islaamay Xudayfa qabla an taxila, intuusan ku indha kuulan, caynaahu labadiisa inuu bimar'a rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu, intuusan rasuulkaba arag uusan la kulmin ayuu islaamay. Kaana showqu Xudayfata ilaa liqaa'i rasuul, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xudayfa jeclaantiisa iyo kalgacaylkiisa iyo cishqiisa la kulanka uu jeclaa nebiga, yamla-u midkii buuxiyey jawaanixuhu dhinacyadiisa. Fa huwa asagu maa zaala kama zuulin mundu aslama, waqtigu islaami laga bilaabo, yatasaqadu inuu raadraacayo, raadraadinayo akhbaara nebiga, akhbaartiisa iyo warkiisa inuu raadinayo. Wa yulaxu fi su'aali can awsaafihi, oo uu ku celcelinayo su-aasha awsaafta nebiga, iiga warrama, dabacadeeleya, sideebuya, sifadeeliya, saas maya, saas maya uu leeyahay. Falaa yaziidu daalik, kaa u ziyaadi mooy maayo oo u ziyaadi maayo ilaa walacan jacayl mooye bihi nebiga uu jecel yahay, iyo waxaniinin hilow ileyhi nebiga u cishqiyey. Faraxala ilaa Maka, wuxuu u rartay oo u guuray oo u ambabaxay ilaa Maka buu ambabaxay, liyalqaahu inuu la kulmo nebiga. Famaa in ra'a nabiya xiina sa'alahu, ma uusan arag nebiga markuu weydiiyey, amuhaajirun ana am ansaariyun yaa rasuulalahi buu. Nebiga markuu la kulmay ayuu su-aashaa weydiiyo, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, muhaajir miyaan ahay mise ansaari? Faqaala calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: in shi'ta, haddii aad doonto, kunta min almuhaajiriina ayaad ka mid tahay, haddii aad danaynaysa muhaajiriinta ka mid tahay. Wain shi'ta, haddaad doonto, kunta min alansaar baad ka mid tahay. Fakhtar linafsika maa tuxibu, naftaadu kay jeceshahay oo ay door mooda qaado, labadaas inaad reer muhaajir tahay iyo ansaar inaad tahay. Faqaala wuxuu yihi Xudeyfa: bal anaa ansaariyun yaa rasuul, ansaari baan ahay oo laga bilaabo waqtigan. Faqaala Xudayfa wuxuu yihi: bal anaa ansaariyun yaa rasuul, waxaan ahay aniga inaan reer Maka ah iska daaye, waxaan ahay bi reer Madiine ayaan oo reer waxaan ahay, muxuu ahay, ansaari baan ahay yaan ahay buu yidhi. Walamaa haajara rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu u hijrooday ila almadiina, Madiine markuu nebigu Maka ka hijrooday oo Madiine u hijrooday, laazama Xudayfatu, wuxuu laazimay nebiga calayhi salaatu wasalaam mulaasamatu lcayni liukhtihaa, isha ishayda kaleoo labaad say u laasimto oo aysan kala maalmin. Wa shahida macahu almawaaqic, wuxuuna ka qeyb galay oo nebiga maciisa uu ahaa dagaaladii kullaha dhammaantood ilaa Badran. Xudayfa kama qeyb gelin, Xudayfatu binu Yamaan dagaalkii Beder kama qeyb gelin. Walitakhalufi Xudayfata can Badrin, in Xudayfa uu ka haro, uu ka baaqsado dagaalkii Beder uu ka haro, qisatan baa ku sugan rawaahaa uu wariyey binafsi, isagaa nooga sheekeeyey sababtuu kaga haray oo dagaalkii Beder uu kaga haray. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfa: maa manacani, igama mancin, an ashhada Badran, Beder inaan xaadiro oo ka qeyb galo, ilaa anii anugu kuntu waxaan ahaa khaarija almadiinati, Madiine mid ka baxsan oo banaankeeda jir, anaa wa abi, aniga aabbahay meel Madiine ka baxsan oo baadiyaheedaan jirin. Fa akhadahaa kufaaru Quraysha, waxaana qabtay anigii aabe, gaaladii Qurayshka baana qabatay. Wa qaaluu waxay yidhi: ayna taqsiduun, xaggee baad u socotaan? Faqulnaa waxaan idhi: madiinatan, Madiina u soconnaa. Faqaaluu waxay: inakum adinku turiiduuna, waxaad doonaysaan Muxamadan baad rabtaan. Faqulnaa waxaan idhi: maa nuriidu ila almadiina, war annaku waxaan Madiine ahayn uma soconno. Fa abow, way diideen Quraysh, kufaaru Quraysh, an yudliquuna, inayna sii daayaan, ilaa bacda an akhaduu lcahda, ilaa ay naga qaataan oo nala galaan waxa la yidhaahda dhaar oo na dhaariyaan iyo ballan calaynaha korkeen oo ku saabsan allaa nansura Muxamadan calayhim, inaanan u gargaarin oo na garab saagin Nebi Maxamed, wa allaa nuqaatila macahu, inaanan la dagaalimo, dagaal aanan la raacin maciise. Huma adlaquu saraaxanaa, Marka intaa nagula ballameen ilaa waana sii dayn diideen, ay yidhahan waa aqbalaa inaanaan dagaal u raacin oo na garab siinoo raacin, kabacdi markaas iska sii daayeen. Walamaa qadimnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markaa nebiga u soo galnay, akhbarnaahu, waxaan naga khabarnay, bimaa qadacnaahu min cahdi Qurayshin, waxay nagu qasbeen oo dhaartaa Quraysh nagu kufaru Quraysh ay nagu qasbeen. Wa sa'alnaahu, waxaan weydiinay, maadaa nasnacu, rasuulka Ilaahayo, markayna sii dayntiideen bay saas ballan noogu qasbeen. Faqaala, maxaan samaynaynaa, maxaan samaynaya rasuulka Ilaahayo? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: nafi, waan oofinaynaa, bicahdihim, ballankood, wa nastaciinu calayhim, korkooda waxaan Ilaahay baan kaga kaalmo dalbaynaa inuu naga qaalib yeelo oon ka adkaano, bilqitaali, dagaalka. Walamaa kaanat Uxud xaadanahaa Xudayfatu bina Yamaan maca abihi ayuu muxuu ahay, wuxuu ahaa markii ay ahaatay dagaalkii Uxud khaadahaa. Walamaa kaanat Uxud, markay ahaatay, khaadahaa Xudayfatu maca abiihi Alyamaan, wuxuu galay muxuu ahaye Xudayfa iyo aabihii waxay galeen dagaalkii Uxud bay galeen oo ka qayb qaateen oo xaadireen. Amaa Xudayfatu fa ablaa fiihaa acdamu lbalaa, Xudayfa wuxuu muujiyey geesinimo iyo dagaalkii ugu darnaa, wa akramahu, ugu wanaagsanaa, wa kharaja minhaa saaliman, waana soo noqda asagoo badbaaday waxba gaarin. Wa amaa abuuhu, aabbihiis, faqad istushhida fiiha, meeshiibuu ku shahiida aabbihii. Walaakin istishhaaduhu, aabbihiis shahiidnimadiisa, kaana wuxuu ahaa oo ku shahiiday bisuyuufi lmuslimiina, muslimiinta seeftoodii baa dishay, laa bisuyuufi lmushrikiina, gaalada seefaheedii ma dilin. Walidaalika kaa qisatun baa nuuriduha ku soo aroorto fii maa yeli, waxa la xiriira in marka Yamaan uu ku dhintay seefihii islaamka. Waxaa ku soo aroortay qiso. Lamaa kaana yooma Uxud, markii uu ahaada maalinkii dagaalkii Uxud, wadaca rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam Alyamaan wa Thaabit binu Qays fi lxusuun. Maalinka asaga ahaa oo Uxud ayaa rasuulku wuxuu dejiyey ninka la yidhaahdo Yamaan oo Xudeyfo dhalay iyo Thaabit binu Qays nin la yidhaahdo ayuu wuxuu nebigu fariisiyey meel xusiin oo waardiyu kaga dhigay. Halkan fariistuu yidhi, maca nisaa'i wasibyaan, meel caruurtu iyo dumarkii joogaan ayuu labadiina halkan fariistay buu yidhi. Liannahumaa labadoodu kaana wuxuu ahaa shiikhayni, laba oday, kabiireyni waaweyn, daacinayna duray fi sini, sanadka, waa niman aad u waaweyn, odayaaloo shuyuuqa. Marka halkan joogo dumarka iyo carruurta waardiyeeya. Falamaa xamiya wadiisulmacrika, markuu kululaaday dherigii dagaalkii, macrikada dagaalkii dherigiisii markuu kululaaday, macnaa dagaalka markuu aad u kululaaday, qaala Lyamaanu, Yamaan wuxuu yihi lisaaxibihi, ninkii la joogo odaga ah oo kale, wuxuu ku yihi oo Thaabit ahaa: laa aba laka, war aabba kuuma sugnaadee, maa nantadiru, maxaan meesha ka samaynayna oo koranayna? Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa baqiya liwaaxidin mina min cumrihi, Ilaahay baan ku dhaarana labadayadaba inuusan noo baaqi ahayn xagga cimriga ilaa bimiqdaari maa yadmau ximaaru, dameerku intuu ka ooma qadarkeed mooye, aniga adiga cimrimo nooma harin. Oo dameeradu wax yar bay biyaha oonka u dulqaataanoo oonka uma dulqaad. Intii dameer ka oon aniga adiga cimri nooga hartay, meesha maxaan ka samayn? Meesha naga keeniyo. Laa abaa laka, inamaa naxnu haamatu lyowmi ow gadin, war awalba waxaan dhiman lahay ama maanta ama beriye, meesha naga kici. Afalaa naakudu sayfana, miyaanaan qaadanayn seefeenna qaadanayn, wanalxaqu birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, oo rasuulka Ilaahay miyaana muxuu ahay aanan haleelin? Lacala allaha yarsuquna shahaada, waxaa la arkaa ina Ilaahay nagu irsaaqo oon shahaado helno, maca nabiyi, nanako nebiga la joogno. Uma akhadaa sayfahima, labadoodiiba seefay qaatay labadii oday. Wadakhalaa fi nnaasi, dadkiibay dhex galeen. Waqtaxamaa almacrika, waxay dhex galeen dagaalkii oo socda oo weliba gaalidii la jebiyo ayay dhex galeen. Amaa Thaabit binu Qays ninka la yidhaahdo, labadii oday mid ka mida weeye, faakramahu llahu bishahaada calaa aydi lmushrikiin, Ilaahay wuxuu siiyey shahaaduu helay oo gacantii gaaladu ku baxay.
Wa amaa Yamaan waalidu Xudayfa, Yamaan odaygii ahaa oo Xudayfatu binu Yamaan dhalay, fatacaawarathu, waxaa isku dhaafdhaaftay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahoodii, wahum laa yacrifuuna, asxaabtuna ma garanayaan, odagan gaal bay moodeen. Wa jacala Xudayfatu yunaadii abi abi abi. Markaa wuxuu dhex galay Xudayfa inuu qaylinahayo oo nimanka aabbihii dilahayo asxaabta u sheegay, war waa aabbahay, war waa aabbahay, cirkaas kor buu dhawaaq. Falaa yasmacu axadun, wax maqlaba lama arko, meel dagaal ka socdo laysku dhameeyey. Wa khara shaykhu sariixa, odaygii waa dhacay asagoo meyda, biasxaabi asxaabihi, asxaabtiisii seefihiisii ku dhintay oo seeftii muslimiintu ku dhintay. Famaa zaada Xudayfatu calaa an qaala lahum yakfir illaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Uma ziyaadin Xudayfa aabbihii oo asxaabtu dinta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.